Gabadh xildhibaannimo u sharaxan oo markan kamaradaha ay ka bakhtiisteen saxaafadda Somaliland, maxaa sababay? Iiraan oo dooratay hogaamiyihii rasmiga ahaa ee bedeli lahaa Cali Khamenei. Hadalhaynta ay la gaarka tahay isku shaandhaynta dhammaadka Maaris uu sameynayo madaxweynaha Somaliland, sida ilo lagu kalsoon yahay xaqiijiyeen, iyo siyaasiyiin waaweyn horena usoo ahaa wasiiro oo markan liiska magacyadoodu soo maray xagga sare. Hogaamiyaha sare ee Imaaraadka oo sheegay inuu Imaaraadku ka baxay difaacii oo uu geli doono weerar dhammaadayna ixtiraamkii loo hayay dowladnimada Iiraan mar haddii la duqeeyey ilahoodii dhaqaale iyo weliba goobihii rayidka.
Anigu haddaan ku dhimanayo iyo haddaan 100 sano jirayo, dhiiggayga Israa'iil waan u shubayaa. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, qof waliba hal baag oo dhiiga shub. Dhiiggaa waa la uruurinayaa.
Sida lagu baahiyey warbaahinta caalamka iyo sida uu xaqiijiyey TV-ga dowladda Iiraan, waxaa si rasmiya loogu caleemo saaray hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan wiilka uu dhalay hogaamiyihii la khaarijiyey ee Ayatullaahi Cali Khamenei, oo magaciisu isagana yahay Mujtaba Aayatullah Cali Khamenei, oo noqon doona hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan. Maraykanku hore ayuu uga digay tallaabooyinkaas oo uu sheegay inay yihiin kuwo khatar gelin kara, si kastaba ha ahaatee cawaaqibka dagaalkana sii dheereyn kara tallaabooyinka loo qaado wiilka uu dhalay Cali Khamenei in loo caleemo saaro boosishankaasina ay noqon doonto dagaalkoo muddadiisa lasii dheereeyey, isagoo sheegay in aragtida uu xambaarsan yahay uu ka dhaxlay aabihii, islamarkaana loo baahan yahay hogaamiye ka dabacsan, sidoo kalena warka gobolka in xasilooni loogu wada noolaan karo, islamarkaana loo baahan yahay hogaamiye ka dabacsan Iiraan, si maadaama dagaal toosa kula jirto aanu jirin wadahadal u dhexeeya Maraykanka soo jeedintiisa kuma khasbana. Sidoo kalena maaha dooqasho iyo doorasho ay markan madaxa u foorarin karto damaca Maraykanka iyo soo jeedinta Trump. Sidanna waxaa lagu caddeeyey hogaamiyaha ruuxiga ah inuu yahay wiilkii u dhalay hogaamiyihii la khaarajiyey Jimcihii lasoo dhaafay ee Aayatullah Cali Khamenei. Hogaamiyaha Imaaraadka Mister Nahyan ayaa sheegay isxakamayntii dalkiisu inay dhammaatay, markana ay la soo bixi doonaan diyaaradahoodii iyo weliba agabkoodii milatari ee ugu dambeeyey, Tehraanna ay waajihi doonto markan dhirbaaxooyin kulkulul oo ka tegaya Imaaraadka, maadaama Imaaraadka isxakamayntiisii iyo weliba tudhaalihiisii markan loo arkay in Imaaraadku aanu lahayn awood uu tallaabo ku qaadi karo, sidoo kalena isku difaaci karo. Waxa uu sheegay waajib akhlaaqi iyo mid diiniya inay tahay markan in laga baxo difaaca oo cirdiga ummadda Islaamka ee gobolka la badbaadiyo, sida oo kale dadka sharfoon, waa sida hadalka uu dhigay, Imaaraadka ay nabad iyo xasilooni helaan kadib cudud iyo awood marka la saaro dalka Iiraan, isagoo sheegay toos inuu dagaalka ugu biiray oo markan xulufada la dagaalamaysa Iiraan ay toos u yihiin Israa'iil, Maraykanka iyo Imaaraadka, cid kastaoo kusoo biiraysana ay gacmo furan kusoo dhoweynayaan. Waxa uu sheegay tallaabadan inay ku kaliftay markan inay arkeen dowladda Iiraan inay dagaal kula jirto dalalka Muslimka ee gobolka, gaar ahaan dalalka ay hogaamiyaan dadka Sunnigii, waa sida hadalka u dhigay, islamarkaana ay doonayso qarniyo badan inay dib u celiso dhaqaalahooda oo ay curyaamiso. Markana dagaalku ka qoto dheeryahay ujeed kasta oo loo arki karaya ee uu yahay in lagu soo duulay dadka Carabta ah ee degan halka, gaar ahaan dalalka ay hogaamiyaan dadka Sunnigii oo la doonayo in dhulka la dhigo aayahooda hadda iyo weliba mustaqbalka soo socda, labadaasina aanay suuragal ahayn. Imaaraadkuna waxa uu si toosa u caddeeyey inuu dagaalka u hollan doono halkiisa. Haweeney musharax xildhibaan u ah doorashooyinka soo socda ee Somaliland ayaa wakiilkeeda iyo u dhaqdhaqaaqaha ololaha doorashadeedu si cad uu sheegay in warbaahinta Somaliland wararkeeda ay hoosta dhigtay oo guud ahaan baahintooda ay ka gaabisay. Arrintan oo loo sababeeyey inay haweeneydini kursiga musharaxnimo ee markan xildhibaannimada ay ku doonayso ay kula tartamayso saxafi isaguna caanka gudaha Somaliland, Khaalid Fodhaadhi, oo ay kasoo wada jeedaan hal deegaan, islamarkaana ay markan u muuqato inay cidhiidhi iyo culays codeed ku tahay geeskeeda. Inkastoo Khaalid deegaankiisu hore iskugu raaceen, haddana wararkeeda in la baahiyo ayaa caqabad ku ahayd geeskiisa, sida muuqanaysa. Markii ay kasoo muuqatay shir ay iskugu yimaadeen haweenka Somaliland si ay uga qayb qaataan maalinta haweenka dhowaan magaalada Hargeysa, guud ahaan warbaahintii joogtay gudaha hoolka xafladu ka socotay ayaa ka laalaabatay kamaradaha, diidayna inay duubto muuqaaladeeda, halka ay duubaysay dadkii kale ee ka hadlay madasha oo u badnaa haween, maadaama ay ahayd madashu madal haween. Si marka loo eegana waxay muujiyeen hiil cad oo ay u sameynayaan saxafiga ay isku mihnada yihiin oo markan u holloday sidii uu noqon lahaa musharax xildhibaan dhammaystiran oo kusoo baxa doorashooyinka soo socda ee Somaliland.
Isaguna uu khatar weyn u arko haweeneedani tartan ay kula gasho codka deegaankiisa iyo dhaqdhaqaaqa gudaha Hargeysa, islamarkaana loo baahan yahay in wararkeeda iyo baahintooda hoos loo dhigo, taasoo saameyn ku yeelan karta soo gudbinta aragtideeda siyaasiga, maadaama saxafiyiinta waaweyn ee macnaha kuleh saxaafadda kuwaasoo weydiin lahaa su-aalo ku aadan barnaamijkeeda siyaasadeed iyo soo bandhigoodu ay si weyn uga gaabsadeen. Waxaa la sheegay martiqaadyo ay fudisay saxaafadda maalmihii lasoo dhaafay guud ahaan inay ka gaabsadeen oo aanay u tegin, oo uu ku dambeeyey fashil iyo lama arag geeskeeda markan ku noqotay cajab iyo weliba waxaanay suuraysan karin. Waxayse bilowday dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah arrimahaas, iyadoo oo tegaysay garoomada kala duwan ee dhalinyarada si ay uga qayb qaadato munaasabadaha ciyaaraha, uguna wareejiso qalabyada ay xilliga u baahan yihiin, iyadoo dhaqdhaqaaq dhalinyarada deegaankeeda dhexdiisa ka bilowday iyo Hargeysaba si ay loolan cad ula gasho Khaalid Foodhaadhi, oo isaguna hore reerkiisa u sheegeen inay u igmadeen xildhibaanka ku metelaya deegaankiisa inuu yahay, xilli uu geeyey booyada biyaha deegaanka Salaxley deegaano hoos taga, oo markaa loo arkayay isagu inuu yahay shaqsiga deegaankaas ugu firfircoon ee u tartamaya doorashada soo socota. Hase yeeshee haweeneydan oo gadaal kaga soo biirtay musharaxiinta ayaa iyadu dhaqdhaqaaq shakhsiya hadda sameynaysa, waxaanay taageerayaal kala duwan ka heshay baraha bulshada, oo dadyowga qaar ayaa aragti ahaan markan gudbinaya in laga exday haweeneydan oo loo baahan yahay in si dhaba laysku garab taago oo iyadu noqoto qofka dhabta ee kusoo baxa kursiga markan iyadiyo Khaalid ay isku garbinayaan. Dhammaadka bishan Maaraj waxaa la filayaa isku shaandhayn weyn oo uu sameeyo madaxweynaha Somaliland, tanoo noqonaysa tii ugu horreysay uguna weyneyd abid ee uu sameeyo tan iyo markii uu xilka qabtay. Isku shaandhayntan ayaa waxaa ka soo muuqday shakhsiyaad saameyn adag leh, kuwaas oo muddo dheer soo ahaa wasiiro, halka ay xiltaa kula soo jireen golaha wakiilada madaxweynaha hadda markii uu ahaa xildhibaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan iyo Saleebaan Cali Koore waa laba shaqsi oo saameyn adag oo siyaasiya ku lahaa xukuumaddii hore ee Kulmiye, gaar ahaan xusbiga Kulmiye ayay xilal kala duwan ka hayaan. Mid waa guddoomiyaha afraad ee xusbigaas haddii aanu ahayn baka saddexaad, halka Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaanna uu yahay wasiir muddo dheer Kulmiye ahaa iyo weliba kaadiriinta ugu miisaanka culus Kulmiye. Isku shaandhaynta xilligan ayaa loo arkaa madaxweynuhu inuu doonista ugu sarreysa siinayo sidii loo heli lahaa xal isku dhafan oo xasilooni gudaha iyo weliba siyaasad gees walba ula jaan qaadi karaysa bulshada, tanoo loo soo miidanayo in kaadiriin waaweyn oo Kulmiye ah markan isku shaandhaynta lagu soo daro kasoo muuqashada liiska loo filayo inay noqdaan wasiirada igman ee madaxweynaha Somaliland ku dhawaaqi doono dhowaan. Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan iyo Saleebaan Yuusuf Cali Kore ma aha wax qarsan, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay oo xogogaali. Markan waxay kasoo muuqdeen liisaska ugu horeeya, iyagoo ay waayi doonaan wasiiro deegaankoodii xilalka, kuwaasoo ku sugan hadda kuraasta, beddelkoodana lagu soo bedeli doono labadan shaqsi iyo shaqsiyaad kale oo iyaguna miisaan adag ku leh siyaasadda gudaha, muddo dheerna ahaa kaadiriin kulmiyaawiyiina iyo weliba siyaasiyiin mida oo laga soo qaadanayo xusbigii hore ee saaxadda ka baxay ee u cudo. Markan loo arko in kaadiriin badan oo ka tirsanayd ay bannaanka hadda taagan yihiin, inkastoo badankoodu ay iska soo xaadiriyeen geeska Wadani.
Anigu haddaan ku dhimanayo iyo haddaan 100 sano jirayo, dhiiggayga Israa'iil waan u shubayaa. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, qof waliba hal baag oo dhiiga shub. Dhiiggaa waa la uruurinayaa, diyaarad bay Israa'iil usoo diranaysaa, waa lagu qaadayaa, Talabiib baa laga rogayaa. Reer Somaliland nooc kastoo ay yihiin, shuba dhiigga, waxaa loo geenayaa ciidamada Israa'iil. Shacabka reer Somaliland dhiigga ay shubaanna waxaa loo geenayaa shacabka Israa'iil. Ardayda reer Somaliland, jaamacaday iyo iskuulba, dhiigga ay shubaan waxaa loo geenayaa ardayda reer Israa'iil. Israa'iil safiirkooda intuu dhiiggayagii dhulkii Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbere lagu daadiyey soo qaaday ayuu UN-ta soo dhex dhigay. Weligay maanaan gaadhsiin karin. Carab noo gaadhsiin karayeyna ma jirin ama diyaaro ahaa. Muslim noo gaadhsiin karayena ma jirin, Kristan noo gaadhsiin karayena ma jirin. Anigu 34 baag oo dhiigaan dhakhtarka weyn ku shubay. Wallaahi beenaan abka ab, awow ka awow, ayey ka ayey, weligeen aynaan hamran oo biqin. Dhaqan iyo hidda midna uma le reer Somaliland. Hamrasho iyo baqdin iyo hadid midnaba kuma mabda'ina kuma bedeli karno. Waryaadha dhallinyaro, war meesha ka kaca, waa maalintiinnii. Xabad ma taagna.
Taageero, taageeraan mustaqbal iyo ictiraaf iyo nolol ku helaynaa. Aynu muujina taageero. Maanta wixii aan dhiig shubi karin ee ka yar 18, kunkaaga shilin ee nusa saacaha 500 meel dhig, waa la ururinayaa, Israa'iil baynu u diraynaa. Dhalinyarada idinmee, idinmee oo idinmee oo idinmee. Wallaahi aabba waa idin sugaynaa, oo adeer waa idin sugaynaa, oo awow waa idin sugaynaa, oo abti waa idin sugaynaa. Aawee hablahayagii iyo wiilashayadii sidii Ilaahay ogaa nooga farxiyey maalintii dabaaldeggii ictiraafkii? Idin meeyo adeer, maanta waa maalintiinnii. Hala taageera Israa'iil. Baaggaa dhiiggaabaad shubaysaa, waa la ururinayaa. Safiirka loo magacaabay Somaliland ee Israa'iil fadhiyana war fadhiga ka kac, u tag nimankii wasaaradooda caafimaadku diyaaradda soo diyaarsataan uu dhiigga ugu raro.